Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo walaac ka muujiyey amniga magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxayo iyo dilalka kusoo badanayo caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ballanqaad weyn u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Rooble, kuna dhawaaqay inuu si deg dega u bilaabayo doorashada golaha shacabka. Dalalka caalamka oo shuruud adag ku xiray inay bixiyaan lacagta weli ku dhiman ee lagu taageerayo qabashada doorashada golaha shacabka. Haddaba waa maxay shuruudaha lagu xiray dowladda Soomaaliya ee ku saabsan lacagaha lagu taageerayo doorashooyinka golaha shacabka? Xog faahfaahsan oo la xiriira qoraallo ay soo direen wadamo badan oo caalamka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo digniin kama dambaysa u dirtay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujiyey amni darrada kusoo badanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay laba qof oo rayida. Kooxo hubaysan ayaa ugu dambeyn makhribnimadii xalayto magaalada Muqdisho waxay ku dileen ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Cabdulqaadir Muudey oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano degmada Dharkiinley. Laamaha amniga ayaa ku guulaystay inay toogtaan mid ka mid a kooxihii ka dambeeyey dilka ganacsadaha kadib muddo ay la dagaalamayeen. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa tacsi u diray ehelada ganacsadaha oo la dhashay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle. Qoraal uu soo saaray Daahir Geelle ayuu ku yidhi: "Allaha u naxariista marxuum Cali Cabdulqaadir Muudey oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho, waxaana u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qaraabada uu ka baxay, gaar ahaan xildhibaan Xasan Cabdilqaadir Muudey oo uu walaalkiisii ahaa. Waxaana Alla uga baryayaa," buu yidhi, "inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo, reerkana samar iyo iimaan uu siiyo." Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoo ciidamada amniga habeenadii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen jaakado iyo waxla qarxa oo lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa u goostay dhanka jabhadda SSC la yidhaahdo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Boqolaalka askari ee kasoo goostay Somaliland ayaa watay hub fara badan iyo gaadiid dagaal, waxaana si rasmi ah jabhaddaasi ay ugu biireen magaalada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan jabhadda SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in duruufo kala duwan oo jiro darteed ay uga soo baxeen ka mid ahaashaha ciidamada Somaliland. Jabhaddaasi ay ku biireen iminka ayaa goobo kala duwan uga sugan gobolka Cayn tan iyo markii la aas-aasay, waxaana dagaal adag ay kula jirtaa xukuumadda Somaliland. Ciidamadan u goostay dhanka jabhaddaasi ayaa waxaa Somaliland ay uga howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobolka Sool, mana aha markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland uu u goosto jiha kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhowaan la bilaabayo doorashada kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Galmudug. Qoorqoor oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in lagu guda jiro wakhtigii doorashada, waxaana uu ugu baaqay musharaxiinta kuraasta golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka in ay diyaargaroobaan. Qoorqoor waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in doorashada wakhtigii lagu talagalay ay dhaaftay, sidii la rabayna aan loo qabanin, hase yeeshee maamulka Galmudug uu u diyaarsan yahay qabashada shanta kursi ee ugu horreyso golaha shacabka.
Islamarkaana guddiga doorashooyinka laga rabo inay shaaciyaan wakhtiga doorashada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay ka murugaysan tahay walwalka uu ra-iisul wasaaraha ka qabo doorashooyinka, ayna ka go-an tahay inay muddo 3 cisho gudahooda ku qabtaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka. Doorashada Soomaaliya ayaa dib uga dhacday wakhtigii lagu talagalay, waxaana ilaa iyo hadda kuraasta golaha shacabka laga doortay laba kursi, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo ay dhacaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gurigaagii gaarka ahaa. Ra-iisul wasaare, reer Galmudug waa ku soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntii aad ku lahayd intii ka dhimanna waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay yidhaahdeen madaxaana furan, ra wasaaraha markii hortiisa laga sameeyey waa soo dhaweyntii u dambeysay. Waa kaaga mahad celinaa, ra-iisul wasaare, safarka iyo socodka aad noogu timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo halkan safarkii ra-isul wasaaruhu u yimid iyo ujeeddooyinkii loo yimid ugu muhiimsanaayeen wada tashiyo muhiim ah, si wanaagsan oo aad iyo aad u sarreysay nagu soo dhammaadeen. Wada tashiyadaas oo runtii kuwadda Soomaaliyana u dana, Galmudugna u dana, oo sida la sheegayba meel ama dowlad ama qeyb ka mida Soomaaliya maslaxadii iyo wanaaggii usoo kordhaahay waa mid Soomaaliya u qabsoomay. Sidaas darteed wadatashiyo iyo arrimo muhiima oo dhinac walba taabanayay ahaayeen. Waana ku faraxsannahay sida ra-iisul wasaaruhu ugu soo safray, ugu yimid iyo siday kusoo dhammaadeen. Intaas kadib, arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxda halkan ka hadashay ay xoda xuseen oo salka ku hayey ama ka turjumayey shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay Galmudug, ra-iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh, laakiin ra-iisul wasaare, iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegey. Haddana wax un gabaabsiya moogiye, Galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqaqada waday. Intaas u dhaafi mayo. Waxaan rabaa, ra-isul wasaare, inaan kale oo halka ka xuso waayahan doorashaa lagugu haystay, doorashadaa kuugu dhib badan adiga waxa laga hadlo. Waan maqlaynay maalmahan dambe khiyaar iyadooba doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheeg sheegaysa. Marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa, waana lagu jiraa, aqalkii sarena waa soo dhammaaday, golihii shacabkana waa lagu jiraahe. Odayaasha qaarkood haddii xoogaa wakti u dhiman yahay oo waxsi ka yihiin, teerarka dambe ha soo alamiteeyeenoo ha joojiyeen dayrada. Haddii kale doorashadii waa lagu jiraaye, waaba la joogaahe, isdiyaariya wixii aad garoonka la imaan lahaydeen. Taas waa kaftan. Waxaan rabaa, ra wasaare, in halkaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweyneynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaar aad iska saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa, Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna haddii laa yidhaahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waa la soo daynaya haddii laa yidhahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan kaa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamarayo maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto. Ciladihii jiray ama waxyaabihii jiray oo yar yaraa oo la dareemayay, baahiyihii la qabay doorashada laislahaa waa ku habboontahay in la qabto, intii la hayana waa lagu howlgelayaa, waxaan la haynna waa loo adkeysanayaa, shaqadana waa la qabanaya insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad kusoo dhawow Galmudug. Anigu haddaan sheego quruxda iyo wanaagga Galmudug, waa la sheegay, waxba taas hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug doorashada caaway isku laleeyahay hala bilaab aan leenahay waa gurigii iyo gogoshii salka loogu dhigay oo reer Galmudug ay u guntadeen weeye. Toodii iyo waxyaabihii yaraa oo la sheeg sheegayna muddo gaaban ay ku xalisteen. Midii Soomaaliyana waa isu taageen, waan u guntadeen, guulna waa ka gaareen. Waxa yar yarkaa hadda jirana, mar haddaysan wuxuu xisaab iyo wax la garanaya ku salaysnayn, wax ka soo qaad ma leh. Keliya waa in uun layska gacanta la qabto oo loo nasteexeeyo ciddii qaldan. Marka taasna waxba badan ka dhihi mayo. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo caaway xafladdaa, waa xafladdaadii, waa soo dhaweyntaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Dhanka kale, qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa shuruud adag ku xiray inay bixiyaan lacagta weli ku dhiman ee lagu taageerayo qabashada doorashada golaha shacabka, iyaga oo qoraal bahdilaad u muuqda u diray madaxda Soomaalida. Qoraal loo diray ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ayay safiirada dalalka Maraykanka, Norway iyo UK uga jawaabeen codsi looga dalbaday lacag gaarayso 3.7 milyan oo dollar oo lagu talagalay hay-adaha maaraynta doorashada iyo kharashaadka codbixinta iyo macluumaadka dadweynaha. Lacagtaasi ayaa qayb ka ah 27.2 milyan oo dollar oo guddiga doorashada uu u go'aamiyey inay guud ahaan ku bixi doonto doorashooyinka. Hase yeeshee, Maraykanka, Norway iyo UK ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, waxaana qoraalka lagu yidhi: "Waxaan xusaynaa in lacag idinku filan aad heli kartaan oo ay ku jirto mid ka mid a deeqbixiyaasha caalamka si lagu dhammaystiro qayb muhiim ah oo ka mid ah doorashada golaha shacabka. Marka ay noqoto codsi ku aadan lacag dheeri ah, dowladaha Maraykanka, Norway iyo UK waxay si wadajira u xaqiijin karaan inaan awoodno bixinta lacagta dheeriga ah ee la codsaday oo ah 3.7 milyan oo dollar, waxaana tani aan samayn doonaa innaga oo u marayno barnaamijka taageerada doorashooyinka. Si kastaba, waxa aanu ka walaacsannahay," bay yidhaahdeen, "kalsoonida iyo jadwalka hanaanka doorashada ee sida aadka ah dib uga dhacday," ayaa lagu yidhi qoraalka. "Marka doorashada ay si micno leh oo laisku halayn karo uga bilaabato ugu horreyn saddex maamul goboleed. Laba, marka dhammaan lacagta musharaxiinta xildhibaannimo lasoo xareeyo, islamarkaasina la xaqiijin karo qaabka loo isticmaalay. Qaybta labaad ee lacagta ayay Maraykanka, Norway iyo UK ku sheegeen inay bixin doonaan Marka ugu yaraan saddex meelood laba meel kuraasta golaha shacabka lagu soo doorto dhammaan goobaha codbixinta. Waxaana intaasi dheer oo ay dalbadeen sharaxaad ku saabsan in laga soo baxay waajibaadka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka oo ah 30%. Dalalka Maraykanka, Norway iyo UK waxaa kale oo ay sheegeen inaysan awoodi doonin inay bixiyaan lacag intaan ka badan oo la xiriirto doorashada haddii ay soo baxdo, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay inay dhammaystirto dowladda federaalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa mar kale soo saaray digniino la xiriirto Soomaalida ka soo jeeda koonfurta ee ku sugan deegaanada Somaliland. Booliiska Somaliland laantiisa gobolka Sanaag ayaa digniin kama dambaysa siiyey dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay booliiska in tallaabo laga qaadi doono dadkaasi oo la qabqaban doono haddii aysan ku dhaqmin amarka ka soo baxay booliiska. Taliyaha booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa digniin siiyey dadka weli magaalada ku haray, isagoo sheegay in guryaha ay geli doonaan oo ay soo qabqaban doonaan iyaga oo sharciga u marayo. Waxa uu si naxariis leh uga dalbaday inay gobolkaasi isaga baxaan oo ay aadaan gobolka koonfur oo ay kasoo jeedaan. Taliyaha ayaa sidoo kale digniin siiyey dadka reer Somaliland ee iyagu ka caawinayo dadkaasi in guryahooda ay ku dhuuntaan, isagoo sheegay in iyaguna haddii lagu arko dembigaasi tallaabo laga qaadi doono. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.